Dee wuu khaldanyay Maxamuud Xaashi, wuu khaldanyay. Wixii allayaal wax ku samaynayna ma jirto. Waa Muslim ku samaynaya soo maa? Falastiin waa Muslim ku samaynaya soo maha? Ada yaa ku yiri Falastiin waa wada Muslim? Marka la gelayo Jimcaha, salaada Jimce, laba askari oo Israa'iiliyiin albaabka taagan. Netanyahu halkaasaa degaysaa ayuu buu degayaay. Ikhtiyaar dee ma laha. Ninka ku eedaynayana waa ninka gardaran. Madaxweyne waxaan kula talin lahaa, horta marka hore iska bedel speech writerskaaga.
Dadka hadal kuu qora macnihi.
Waxaa madaxweyneyaasha waa loo qoraa khudbadaha markay fagaarayaasha tegayaan. Dad baa ka shaqeeya, waxaa soo qora. Calaawintu buu sheegaa, xataa calaawinta mararka qaarkood iyagaa hidisa uu ka hadlaya madaxweynuhu. Markaa dadka khudbadaha u qoray, speech writerskiisu, waa dad aan heerka maanta siyaasaddu ay marayso iyo dagaalada siyaasadeed kusoo wajahan xukuumaddana waa dad aan ka dabaalan karin, isagana way la dhaadhacayaan. Tusaale cad waxaa ah hadalkii maalintii lawada soo qoreen ee xiniya yeelo, xiniya yeelo, xiniya yeelo.
ee ahaa
Disgrace buu ahaa. Waxaa kaloo disgrace ahaa Daanta Galbeed ee Qudus. Haw, Qudus waa caasimadda Yuhuudda. Baarlamaanka Yuhuudda fadhiistay, way declare gareeyeen. Dowlad kastoo maalintaa wixii ka dambeeyey Israa'iil qoosataana waxay geenaysaa safaaraddeeda Qudus. Dowladii ka horreeyey Tel Aviivtoodi bay joogayaan. Tidonis anugu tigidka lama tegayso oo dowladdaas Tel Aviv waa caasimadda aba ay isqoonsadeen. Laakiin inagu waxaynu isqoonsanay Qudus oo caasimadda ah. Mid kalena waan kuu sheegaya: Daan Galbeed iyo Daan Bari waxaa u dambeysay 1967 markay Israa'iil qabsatay dhulkan. Intii ka dambeysay Israa'iil baa xukumaysay. Yaa sameeyey Daan Bari iyo Daan Galbeed? Yaa ka dhigay? So su-aal maha in la fahmo. Ingiriis baa ka dhigay markii dowladda Israa'iil meesha la dejinayey ee la establish gareynayey. Daanta lagu yidhahdo Daanta Galbeed, Madifa Qarbiya, ilaa Qudustaa bari Ingiriis baa iyadana xukumayey. Urdun Ingiriis baa xukumayey, Masar Ingiriis baa xukumayey, halkana Ingiriis baa nimanka dejiyey. Xuduudahan isagaa u sameeyey. Qasada wuxuu raaciyey Masar, Daanta Galbeed wuxuu raaciyey Urdun. Markaa masaajidka ayuu kala qaybiyey, way halkaasi ku qaybsatay. Markaa idinku qoladiina Carabtiina intaa qaata oo idinku qoladiina reer Israa'iil intaa qaata. Waa la dejinaya, way cusbaayeen. Dowladdoodii markay istaagtay ee xiliyo yeesheen 67-kii, waa kuwii ku dhaqaaqay. Daantii Galbeed oo dhan way qabsadeen, Qasa way qabsadeen, Masar halkay gaareen waad ogti, Siinaay oo dhan way qabsadeen. Dhulkan sheegtaan Siinaay baa ka mid ah. Waa dhulkii markii laga soo raray Masar ee Nabi Muuse ka soo raray, dhulkii ay kusii nagaadeen wey intaana halka dhiman. Daanta Galbeed iyo Daanta Bari markaa waxaa ugu dambeysay oo Carab iyo Israa'iil ay kala xukumaan 1967. Intii ka dambeysay dhula Israa'iil xukuntuha oo ka taliso. Masaajidkan Alquds la yidhaha, masaajidka Baytulmaqdis la yidhaha, marka la gelayo Jimcaha, salaada Jimce, laba askari oo Israa'iiliyiin albaabka taagan oo dadka weydiinaya: "Ma Muslim baad? Haddaan Muslim ahayn ka noqo. Ma Muslim baad? Haa. Faatixada akhri, balqulwala akhri." Markuu akhriya gal. Iyagaa ka talinayey, waa caasimadoodii Baytulmaqdisna.
Marka waxaad leedahay wax daan iyo daan la yidhahdaa maahe, Israa'iil baa toos u maamusho, waa qayb Israa'iil ka mid ah.
Israa'iil baa toosu maamusha, waxaa waana caasimadeeda. Halkuu Cira leeyahay ictiraafka maxaa isaga u diiday? Inagu waxaynu nahay Somaliland. Markaynu nahay Nin bilaa guriya oo magaalo yar ku nool oo dadka marba ku wareegayo, marba qol siya leh, war qol yaroo seexday siya leh, oo maalintii dambe nin atooro xaafadda ka yarodaayo, xaafadduna ay xamato, oo u yeedhay walwalkaalala qolku siinaye, oo u tegay deet ila qol buu baahnaa soo baxa isagu. Xantan xaafadda maxaa ka galay ay xamanayso? Xaafaddu soo dhowey wadayba qol sii weydey. Ninkii cawaantiga la yar xawanayba qol siiyey. Ninkan xaq buu leeyahay ninka qolka siiye soo dhoweeyey inuu yidhaahdo qol kalaan degaya iyo kalaan degaya? Xaq buu leeyahay? Adaa ku weydiiyey. Mise qolkuu ku dejiyo baad degaysa?
Doorasho ma jirto.
Doorasho ma lihi. Qolku ku dejiyo kaa waa kaa qolkaagi sanadku dhigu halkaas seexo, biyo waa kuwa halkaad ku shaqshad waata ayuubaa dee degaysa.
Maxaad uga
Ciro kaasoo kalu ahaa, ictiraaf buu daydayey. Carabtan waxa uu u wada tegey, waana aqoonsada, waana aqoonsada, waana aqoonsada, aqoonso waayoo diiday. Ninka Netanyahu baa aqoonsado soo dhoweeyey. Halkuu yidhahdo Netanyahu halkaasaa degaysaa ayuubuu degayaaye. Ikhtiyaar dee ma laha. Ninka ku eedaynayana waa ninka gardaran oo 1001 jeer khaldan. Tu saddexaad
Waa sax baad leedahay maga safaaradda halkaa laga furo?
Waa sax weeye. Sababta waxa weeye, waddan markuu aqoonsado, safaaradaha asalba caasimadaha laga furaa. Weliba caasimadda halkaa doonto kama degi kartid. Dowladdaa kuu sheegaysa halkaad ka degayso, waayo wax jira wax security clearance la yidhaah. Saa doonta iskama soconaysid. Caasimadeedu waa talay ku leeyihin, caasimadoodaa degaysa, xaafaddaas ka degaysa bay ku leeyihin, meel kalema degi kartid. Waa security clearance, waa lagu hogaaminayaa. Adigu isma hogaaminaysid, adigu xor uma tiid halkaa doonto. Adigu xor uma tiid halkaa doonto.
Arrintan waxaa ka soo horjeeda xisbiga Kaah oo Maxamed Xaashi maanta uu hadlay, waxaana uu sheegay inaanu xisbigiisu ka soo horjeedo in safaaradda laga furo Quds. Marka war.
Dee wuu khaldan yahay Maxamuud Xaashi, wuu khaldan yahay. Wixii allayaal wax ku samaynayna ma jirto. Waa muslim ku samaynaya soo maha? Falastiin baa muslim ku samaynaya soo maha? Ada yaa ku yiri Falastiin waa wada muslim? Falastiin yaa ku yiri waa muslim? Falastiin muslim iyo kristaba way leeyihiin, dagaal kale meel bay kaga wada jiraan. Qadiyad Falastiin la yidhahna way u wada dagaalamaan. Wax diinoo dagaalkooda ku shaqo leeyahayna ma jiro. Tu kalena waan kuu sheegaya, Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam ayaa meesha la isku haystay oo dagaalkani ka jiray, oo reer Bani Israa'iil iyo dadka Falastiintu ay isku haysteen. Intaasoo dagaalma ka soo dhex dhacay, muslim iyo Kristan iyo muslim baa intii dambe la isku qabsan jiray. Romaniskaa xukumi jiray inta badan. Nabi Ciise markuu dhalanayo Roman baa xukumaya arlada. Markalu dambayse Cusmaaniyiintii baa qabsaday oo Yuhuudda ka saaray, meeshu ka eriyey. Yuhuudduna waxay sabab u noqotay iyaguna inay boqortooyada Cusmaaniyiinta burburiyaan. Nimanka burburiyena waa iyaga. Meesha saasaa loo kala dhexlayey, wuu taagnaa dagaalkeedu. Mid aynu maanta wax ka qaban karno iyo mid wax ka bedeli kara toona maaha. Adeer, qasaa la leeyahay haddii la leeyahay, Qasa Allihii abuurtay baa u qadaray sidan, maxaynu ka bedeli karnaa inagu?
Xisbiga Ka wuxuu leeyahay dastuur jebin weeye arrintan.
Bal dastuurka la jebiyey waa maxay?
Qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka 10aada ee halkee ku yaala?
Ee dastuurka Somaliland.
Oo muxuu dhigaya?
Waxyaabo badan buu dhigayaa. Wuxuu dhigayaa in Somaliland ay danteeda raacdo. Waxaa kaloo uu dhigayaa in ay ixtiraamto waxyaabaha lagu heshiiyey, sida xuduudaha oo kale, in baaqyada ay ixtiraamto ka soo baxay caalamka oo kale. Waxyaabo badan buu dhigaya.
Sida caalamigaa soo maaha? Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, danta Somaliland baa ka horeysa. Danta shacabka Somaliland ayaa ka horeysa. Waad aragtoo, Maraykan wuu iska jiilaa, Israa'iil way jiidhaa, cid walba way jiidhaa.
Marka Ka halkaa ma ku qalday baad leedahay?
Wuu ku khaldan yahay. Danta Somaliland baa ka horeysa, danta shacabka Somaliland baa ka horeysa.
Haddaan
Inay aqoonsi helaan weeye, waa inay aqoonsi helaan bay doonayaan ummaddani.
Aqoonsigii way heleen. Inta ka khaldan waxa weye madaxweynaha, inta ka khaldan ee u baahan inuu iska saxa waxa weeye, haddii kale mucaaradku intay lugta qabtaan bay jiidjiidi doonaan dhulka.
Haddii aanu sixin.
Hadduu gudihiisa hagaajin waayo, hoostiisa hadduu wax ka qaban waayo.
Hoostiisood maxay uga jeedo?
Wuu garanaya hoostiisa hadduu wax ka qaban waayo.
Xubnaha
Halkaa u dhaafi maayo, halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la yidhi nin ragana hadalka daaqsi geel baa loo dhigaa, nacas kale qaasi girgirkeed.
Waa garta.
Waxaa u dhigay geeldaaq baa u dhigay. Hadduu hoostiisa wax ka qaban waayo, bannaankaa la jiidjiidayo, mucaaridku jiidjiidi doonaa.
Waa garta. Haddii
Maantaba waxaa iyaga kusoo faruuray. Maxaa helay hadduu idhaahdo adeer anagu ikhtiyaar maanaan lahayn, waanu saqoyn, dowladdan way aqoonsatay, aqoonsi baanu u baahnayn. Halkay yidhahdeen waa caasimadda iyadiina waanu degnay. Ninka wax kala sheegaya sheekh dintayna maxaa helaa? Maxaa daa galbeed, daa bari, maxaa jirin, maxaa keenay?
Waa garta. Haddii taa intaa kaga gudubno, xisbigaagii Kulmiye ayaynu gudbaynaa. Xisbigaagii Kulmiye xaaladiisa kule waad la socotaa, inkastoo shirkiisii golaha dhexe isagana la iclaamiyey, aan malaynay boorka inaan ku arkay 21-ka bisha. Saaxiibadaadii muddada dheer aad soo wada joogteen, Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin, waxaa la aaminsan yahay inay hayaan xisbiga xaalkiisa. Saaxiibka ninkii lagugu bedelay dibaddaa la dhigay, gudoomiyaha golaha dhexe ee wadka, maxaa ku baxay?
Horta xeerkan dee aniga dibadda laygu dhigay, wadkale dibadda lagu dhigay, Muusaa jideeyey. Xeerra mahay, sharci darro jideeye bahay. Sharci darraduna marka la qaatee lagu dhaqmo way jidowdaa. Wadka waxaa horta alle xakamta nafsak, sidii Fircoon, xukunkii Fircoon oo kale ayaa wadka hor yaallo. Xakamta nafsak beher.
Hay, naftaada xukun.
Isagaa naftaada adaa is xukumay. Xukunkii baa horta ku dhacay wadka, wax kale kumay dhicina, ma garatay? Sharci darradii uu taageeray ayuu baa dee qoorta jartay isagana.
Waa garta. Ishaynta saaxiibadaa ka war.
Saaxiibada.